Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, xaruntiisa SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad dooneysaan inaad ka qayb qaadataan ama aad kasoo qayb gashaan ama halkan aad soo fadhiisataan, waxaad soo diri kartaan emailka saa u wareegeysanaya waasuge@sntv.gov.so. Waa loo baahan yahay afkaartiina inaad halkan ka dhiibataan, inaad yani halkan nala soo fadhiisataan oo aad waxa aad garanaysaan iyo waayo-aragnimadiina iyo wax walba aad is leedihiin yani waxay wax u tari karaan yani adkeynta iyo horumarinta iyo nabadeynta iyo aqoonta iyo wax walba. Waynu u baahannahay inaad halkaan noogu timaadaan, aad noogu soo dhawaad. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu awaaya arag Xasan Cali Xaashi agteyda fadhiya. Xasan Cali Xaashi, Xasan Bare ayuu ku magac dheer yahay xagga miidiyaha. Xasan Bare waa shaksi ka soo shaqeeyey Soomaaliya, jagooyin kala duwan soo qabtay. Haddana markii uu America lasoo qaxay wixii ka dambeeyana idaacad, yani idaacadihii North America laga furay ee Soomaalida ka abaabushay ayuu ka mid ahay raggii yani Canada iyo isagii rag kale, yani idaacado kala duwan bay ka shaqeeyeen, wax ka qabteen ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi yani ay uga soo bandhigi jireen afka hooyo iyo wararkii wax walba iyo wixii lamida. Hadda Xasan Bare waxa uu ma harin idaacadihii, warbaahintii iyo takhasusyo kala duwanna waa leeyahay. Waxa uu hadda yani ka shaqeeyaa idaacad la yidhaahdo FM Down, saasaan u malaynaya Xasan, sooma?
Dawn FM.
Down FM la yidhaahdo oo dalkan Ingiriis ku taala, Nottingham. Yani idaacadda waxay ku baxdaa afaf kala duwanaan u malaynaya Xasan, saasaan u malaynaya, laakiin asiga qeybta Soomaaligu madax u yahay. Marka maanta waxayna uga faa'iidaysanaynaa Xasan joogitaankiisa halkan oo barnaamijkan nagala qeyb qaadanayo in aynu bal isla eegno, maadaama yani khabiir xagga saxaafadda yani aqoon badan oo u leeyahay iyo heerar kale kale soo wartay, inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka maanta. Kusoo dhawaaw barnaamijka Waayo Arag, Xasan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waa sigu mahad Ilahay u sugan tahay. Intaa kadib waxaan jeclay inaan ku mahad celiyo adiga, madaxda maamulka iyo dhammaan shaqaalaha SNTV. Waana ku dhowaa barnaamijka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan maanta waxaynu isla eegi doonaa, aynu ka wada hadli doonaa, halkan aynu kusoo bandhigi doonaa yani saxaafadda. Runtii saxaafadda aad baa loo haraaya. Waxaad moodaa saxaafadda in dowrar kala duwan ay leedahay 20kii sano u dambeysay. Bal horta inta aynu gelin ka hor, waxaan jeclaan lahay Xasan Bare inuu noo taabto waxaan la yidhaahdo yani warbaahinta, qalabka warbaahinta. Xasan, horta qalabka warbaahinta inteebuu ka kooban yahay?
Bismillah, waasigu waa arrin muhiim, waa su-aal fiican weeye. Marka laga hadla warbaahinta, runtii definition ama erey bixinta warbaahin, Somalia waxay tirahdaa wiil ninkii dhalaa magac ula baxa. Qalabkan dad baa samaystay, iyagaana magacyada ula baxay. Haddii aan si kooban usoo sheego, waxaan dhihi karnaa waxay ka kooban tahay mathalan qayb leeda print media oo ah wax kasta oo la qoro oo wax lagu dul qoro, iyo inta kaloo laisku yidhaahdo electronic media oo ah mathalan raadiyaha iyo telefishinka iyo internet, waxa loo yaqaan online arena. Marka haddaan si kooban u sheego waa intaas.
Ma dadaan fahmayn, dadaa waxay u haystaan qalabka warbaahinta saxaafadda wax keliya. Saxaafadda waxay u yaqaaneen qalabka warbaahinta ay u garanayaan. Oo qudheyda anaa hadda kahor su-aasha la weydiiyey, laakiin waa loo baahay maanta in loo faadiyo qalabka warbaahinta inuu ka kooban yahay waxyaalo kala duwan, telefishinka iyo raadiyaha iyo joornaalka iyo internetka iyo wax allaale wixii CD-yada, CD wixii wax lagu faafi, waaba wixii wax lagu baahiyo idil weeyaan. Marka waa tahay marka warbaahinta, runtii qalabka warbaahinta iyo Soomaaliya. Marka annaga waxaana qusayso bal inaan isla eegno maanta yani warbaahinta Soomaaliya, qalabka Soomaaliya warbaahinta ka jira ilaa haddoona adeegsana waxaa weeyaan raadiyo, television iyo journal, saddexdaasaan ugu welina iyo website-yada ka soo qaad. Marka bal ku waran marka horta yaa noqon karo, yaa ka shaqey kara meesha?
Bismillaah, horta saxaafaddu sidaan sheegna waa arrin aada u guda weyn oo ballaaran oo u baahan in la siiyo erebixin ama tacriif aada u fara badan. Suxufi waxaa noqon kara horta qof kasta, shaqsi kasta oo caqli leh oo maskaxdiisu ay dhan tahay oo aan Waali ku sugnayn, Caafimaad qaba.
caafimaad qaba.
Markaan dhahno qofkaasaa noqon kara, qofku wuxuu u baahan yahay marka laba waxyaabood. Waxaad ogtahay waa suga ereyga la yidhaahdo responsibility qofka, mas'uuliyadda qofka uu qaadayo.
Waajibaad.
Waxaa ka horreeya qofka waajibaadkiisa inuu asagu helo xuquuq marka hore. Maalan qofka intuusan suxufi noqon, markuu qofka suxufi noqda, qofkan markaan dhahno qofkan waa suxufi oo ka hadlayo idaacadda ama telefishin ama uu wax ku qorayo qoraal, waa in uu qofkaas mas'uuliyadda saaran. Marka intaana mas'uuliyadda qofkan la saaran ka hor, waa inuu helaa xaquuq uu isagu leeyahay. Maxay tahay xuquuqdaasi? Waa inuu helaa tababar, aqoon. Aqoontaasoo aan dhihi karno waa laba qaybood oo isku jira. Midda koowaad waa inuu helaa aqoon farsamada ama shaqada uu ka shaqeynayo, inuu helo tababar ku filan.
Waxa
Haddii maalan uu yahay ninku radio presenter, ninka idaacadda ka hadla ama ninka telefishinka ka hadla ama ninka journalka wax ku qora ama website wax ku qora, waa inuu helo horta tababar ku filan shaqada macnaha noocaas goonida ah oo qofku uu qabanayo. Waa kow. Laba, waa inuu helo waxa la yidhahda maaragtay inuu helo xeerarka asaasiga u ah warbaahinta. Markaas waxay waxa la yidhahda maaragtay basic rules of journalism. Qofku macnaheedu wuxuu yahay hadduu qofku hadduusan aqoonin xeerarka asaasiga u ah warbaahinta, qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco khaladaad tiro badan Oo uu galo, because qofkan ma yaqaano.
uu galo.
Hadda maalan qofka la siinayo driver license, intaan driver license la siin ka hor wuxuu soo maraa imtixaano kala duwan. Intaan waxaa la baraya waa ruleski way.
Batantaha way driver.
Patente di guida waa aftalyaani waay Driver license ama warqadda aqoonsiga wadista baabuurka.
Soomaalida loogu yaqaan.
Marka qof waxaa looga baahan yahay intuusan dhihin weriyaan ahay ama suxufi baan ahay, inuu helo aqoon ku filan, la siiyo tababaro ku filan si uu qofku u guto hawshan uu ka shaqeynayo ah saxaafadda, iyo inuu yaqaano shuruucda saxaafadda. Weliba lama dhigi karo sharciga maaragtay media law waa field aad u weyno badan, laakiin qofku inuu yaqaano uun inta ku filan oo ah basicska oo shaqadiisa ku xiran.
Oo ku shaqeeya waa shaqadiisa weeyaan inuu yaqaano.
Nacam.
Oo soo laakiin waana wax la barto sideedaba. Runtii waa ognahay saxaafadda waa la bartaa, waan garan karnaa. Marka waa hadda annaga haddaynu nahay waxaa jira hadda website fara badan, idaacadaha, telefishinada iyo wargeysyada ka soo qaada Soomaaliya hadda 20-ka sano ugu dambeysay. Yani runtii markaad eegto waxaa yani shaqeeya suxufi ama raadiyo ama ha noqdo telefishin ama journaal ha noqdo, rag ee isugu jiro dadkii hore iyo dadkii dambe. Ilaan hadda haddaynu idhaahno waxaynu barbardhig u sameynayna saxaafadii hore iyo saxaafadan, ama qalabkii warbaahintii hore iyo qalabkii warbaahinta maanta, runtii waa noo muuqataa, waynu garan karnaa hadda carabkaad ku dhufatay. Laakiin runtii suxufiga waxaa tiri waa suxufiga markuu yaqaano yani waxa uu sameynayo, cilmiyina u garanayo, yani hadduu joornaal ka shaqeeyo, suxufiga joornaalka jooga ka soo qaata ama wargeys ka shaqeeyo, yani wuxuu ka turjumayaa siyaasad dalkaas u habayso, ay ku dhisan tahay, ay u samaysan tahay ayuu ka turjumaya. Wuxuu doona iskama qori karo. Laakiin mar hadday dhacdo jahwareer, dadka qof walba wuxuu rabo uu qoro, waxaan u malay isdhexyaabaa imaanaya. Ka waran marka suxufiyiinta runtii hadda 23-ka sano u dambeysay ee faraha badan, yani u badan dhalinyaro, aad baan u ammaanaya dhalinyarada suxufiyiinta ah ee telefishinka iyo raadiyaha meel kasta ha noqoto, gudaha ama dibadda, wargeysyada, websiteyada, dhaliilana waa jiraan, ammaanna waa jiraan. Marka waxaan ugu wacan sidaa sheegtay aqoontii qofka uu ku hananayay maxaa jiraan. Bal ka waran marka wargeysyada iyo telefishinada, idaacadaha, websayada iyo arrinta.
Waa sax.
Ha, 20-kii sano u dambeysay.
Waa sida aad sheegtay. Waa sida aad sheegtay. Mathalan hadda Soomaaliya kale haddaan ka soo qaadna annagu Soomaaliya 20-kii sano ama 33-kii sano ugu dambeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe, saa sheegtay, ereygaas waa erey runtii aad u fiican, confuse.com. Macnaha waxaan umaleyn waa jahwareer.com ka wadaa, jahwareer.com. Waxaa dhacay confuse tiro badan. Maxaa yeelay sababtu waxay tahay Soomaaliya waxaan ku jirnay xukuumad dhexe ayaa waddanka xukumaysay. Waxaan u soconay one direction, hal jiha loo socday. Ma jirin idaacad qof leeyahay, telefishin qof leeyahay, journaal qof leeyahay, website qof leeyahay, ma jirin. Waxaa loo wada shaqaynayay mathalan wasaaraddii aan ka shaqeynay, mathalan Raadiyo Muqdisho, gaaran xafiiskii wararka, adiguna aad iiga sii horreysay. Waxaa lagu shaqaynayay qaab iyo qorshe ay dowladdu dejiso. Hal dhinaca loo socdo, dhinaca loo socdo wuxuu lahaa wanaagna wuu lahaa, xoogaa waxa laga sheegi karna wuu lahaa. Waxa laga sheegi kara mathalan waxay ahayd ka suxufi ahaan adigoo wax qora ama wax akhriya ama shaqo noocaas oo saxaafadda ka mid a qabta, markii ay ku muuqdaan dhaliil meel ka jirto goobtaada shaqada ama mas'uulka madaxda ku ah ama guud ahaan dalka ama meesha ka degantahay magaalada, Waxba aadan ka qaban karin, waxna aadan ka sheegi karin, waxna aadan ka qori karin, oo ah qaab aad moodo xoogaa madax banaanida la sheego saxaafaddu dhankaas inaysan jirin oo siyaasadda dalka Qaabka in waddanka saan kuu sheegay hal jiha maarata loo socdo.
Ay ku qabanaya. Siyaasadda dalka dowladdan u ogolayn. Absolutely.
Taas waa mid. Dhinacna ku fiicneed waxaa jiray oo lagu tababaro wax la yidhahdo anshax. Qofka suxufiga wuxuu u tababarnaa ama waxa qoro ama waxa akhriyo ama telefishin ka hadlo ama wargeys ha daabaco, wuxuu u tababarnaa inuu yahay kaadir, qof loo tababaray inuu u shaqeeyo waddanka, inuu difaaco waddanka, inuusan lahayn cadow waddan gudihiisa ah, inuu leeyahay cadow dibadda ah oo keliya. Oo qofkaasi mathalan waxaan haystaa wararka dibadda in marka qaarka xafiiska ay ku yimaadaan meesha la yidhaahdo foreign news desk, xafiiskan wararka dibadda, warar fresh ah oo ku saabsan waxyaaba badan ka dhaca adduunka, wararkii ugu dambeeye ah. Haddana warkaasoo live markaas soo dhacay intaan qaadan waxaan ku qori jirnay warkaas in la dilo aan la qaadan karin. Sababtan waxay tahay waddanka uu warkaas ka hadlayo, ceebihiisa uu ka sheekeynayo, waxaa jaal la ah dowladda markaa waddanka ka jirta. Marka looguma talagelin shacbiga loo sheego ama ay maqlaan xumaanta maaragtay waddankaas ay dowladdu xiriirka la leedahay. Marka waxaa muuqanaysa marka in
Siyaasadda siyaasadda kacaanka dalka iyo saxaafadda waafaqsan tahay.
Waafaqsanta, hal dhinac u shaqeynaysa.
Ila kama horsaa, ma ka hor imaan karto.
Taas marka waxaa dhihi kara waa advantage iyo disadvantage, oo dhankaas hore, dhankaas anshaxan oo ku fiicnaa oo qofku dhinacu u socday, xoogaa caburyarna waa jirtay. Markii Siyaad Bar waddan ka baxay, dowladdii dhexe ay baabaaday, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in muddo gaaban gudaheed ay soo baxeen 100 idaacadood.
100 idaacadood.
Oo ay soo baxeen 100 website, 100 journaal.
100 joornaal.
Runtiina marka anaan ka leexan, waxaasuna waxa ay ku wada salaysnaayeen oo ay ka soo askumeen qaab beeleed. Qof walbuu u samaystay website, qof walbuu u samaystay idaacad, adigoo ku hadal, codkaaga hala maqlo, ciddaa rabtada warkaaga gaarsii, oo aysan ahayn idaacado ka tarjumaya qarannimadii iyo dowladda waddanka.
Iyo dowladnimadii Iyo waddanka, absolute.
Mid waa la dhihi karaa ayaguna dhankaasna wax yar waxay kula hayeen wanaag yar oo aan maaragtay badnayn, oo ah in maanta guri walba oo qof walba oo Soomaaliya uu degan yahay ama dadkii Soomaaliya joogay weli lagu hadlaya afkii Soomaaliga.
Xagga language-ka.
Maxaa dhacay? Idaacadihii baa ku hadlaya afkii Soomaaliga oo luqadka lagu hadli maayo.
Waa afka iyo saxaafadda.
Waa afkii wey.
Absolute.
Weli meesha kama uusan bixin. Sababtaan u sheegayno xumaanta xukuumadu leedahay iyo wanaagga ay leedahay, xumaanta uu qof suxufiya leeyahay, wanaag uu leeyahay, xitaa koonkan Allah abuurtay. Allah subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka hadduu wax intaa leego wanaag sameeyo, Allah wuu siinaya. Hadduu wax intaa leego xumaan sameeyo, Allah wuu siinaya. Marka maadaama Allah abuurtay buu u ogolyahay qofka hadduu wanaag sameeyo inuu helo, hadduu xun sameeyo inuu helo.
So.
Maaha inaan xadgudbin oo dhahno qofka maadaama uusan wuxuu sheegay aysan wada wanaaghayn kulligood hala wada caayo, hala daadsho. Waa in qofku wuxuu sheegan la yidhahdo waxaanu sameeyo qofkani waa ku fiican yahay, qaybtaana ku qaldanta looga naseexeeyo si qofku u saxo. Marka haddii aad fiiriso qaabkii saxaafadii horena waxay ahayd, saan kuu sheegay, mid hal jiha u socota. Wixii ka dambeeyana waxay noqotay wax aan ciduna kontroolin, qofna uusan qof ka amar qaadan, website walbana kan kale uu wax ka sheego, iyadoo ku bees garanta runtii arrimo qabiil. Walaa idaacadihii, walaa maaragtay wargeysyadii, walaa website hadda warka iskaba dhaaf kuwaas.
Absolutely.
Haddaad la bixi kartoon maaragtay lacagtan hostingka adaa iska leh, wax rabtaa ku qor. Taas waa mid. Suxufiyiintii hore iyo suxufiyiinta maanta, sidaan kuu sheegay, saxaafadda marka la yidhahdo warbaahinta waa qalab wa, laakiin warbaahinta shaqadeeda guud waxay tahay saddex shay muhiim u: in ay ururiyaan xog, in ay soo gudbiyaan, soo bandhigaan, iyo inay kaydiyaan. Shaqada ay qabtaan wax ugu muhiimsan waa inay xogta raadiyaan oo ay kadibna soo bandhigaan, kaydiyaan, si haddii hadhow loogu baahdo maaragta wixii reference ama raadraac loogu heli karo.
Absolutely.
Suxufiyiintii hore wataan kuu sheegay, maadaama anshax uu jiray, qofka suxufiga wuxuu ku shaqeynaya qaab wuxuu ahaa qof shaqaale ah, dowlad u shaqeeya, mushaar qaata, dowladda iyo qaabkeeda keliya u shaqeeya, oon wax kaloo jeebkiisa aan keeni karin. Xagga aqoonta anaa ka mid ahaa iyo raggii xilligeyga wada shaqeynayay, ma badnayn qof xilligan kuu sheegaya oo ah 30 sano ka hor dad jaamacad ka soo baxay. Waa jiri kareen, waa joogeen, qof laba, saddex, afar, shan waa la heli karay. Laakiin sida badan marka la fiiriyo guud ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya warfaafinta qaranka, ma jirin qof ka soo baxay, especially khaasaan weliba kulliyadda saxaafadda oo soo bartay journalism. Laakiin journalism qofku wuxuu ku bartay shaqada ku bartay iyo guideline-ka la siiyey.
Tababarna waa la dhiibadde.
Tababarna waa la siiyey.
Oo gaaladii anaaba ka mid ah ragga la siiyey tababarada.
Oo qofkii Tababarada la siiyey, waxaa loo sameeyey qaab ay u socdaan oo lagu jiheeyey. Taas waa mid. Saxaafadda maanta waxaa jira in horta qalabku kii hore waa ka duwan yahay maanta.
Technology, farsamada isbedesha,
Waa taqaanaa qalabka wax lagu duubi jiray Raadiyo Muqdisho, waa taqaanaa wixii la isticmaali jiray, alaab wada maanta adduunka kama shaqeyn waxaas.
microphoneska geedka yaraay
Hadda waxaa socda alaab casri ah oo runtii aad uga maarata xagga technology uga fiican. Xagga dhalinyarada waa ku ammaanan yihiin. Dhalinyaro badan waxaa jira maarata aad u talent fiican oo wax badan soo bartay oo aad saxaafadda ugu dhex jira. Marka waxaa aniga ila qurux badnaan lahayd haddii la helo anshixii iyo khibraddii saxaafaddii hore iyo aqoonta maadiga ah ee kuwa cusub oo la iswaafajiyo.
in la kordhiyo, la kordhiyo. Absolutely, that's
Marka waxaa kuu soo baxaysa saxaafad anshax leh, khibrad leh, aqoon leh.
saxaafadda.
Waxaana muhiim ah qofka suxufiga ah in uu yahay qof u shaqeeya, daacad u ah waddankiisa. Ma jiro suxufi dhexdhexaad ku noqon kara. Masalan markay dagaalo ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddan kale deris la ah, macnaheedu maaha inaadaan waxaan ahaa suxufi, waxaan ahaa dhexdhexaad, waxaan dhexdhexaad ka noqonaya colaad ka socota labadaas waddan. Haddii aad tahay Faransiis waa meel kale, haddaad tahay Jarmal waa meel kale wey. Laakiin maadaama aad tahay nin suxufi Soomaaliya adigu aad tahay, waxaad u shaqaynaysaa adigu waa danaha waddankaaga wey. Marka qofka suxufigahi waa inuu noqdaa muwaadin u shaqeeya, u dhinta, u fekera, jecel horumarka iyo danta dalkiisa iyo dadkiisa,
Maadaama dal Maadaama dalka hadda maanta xaaladda uu ku jiro aad aragta, saxaafadda dowladda ay lug ku leedahay ama ay yani iska leedahay, sida hadda Somalia National TV-gan aan fadhino, maxaa la yidhi, Radio Mogadisho, papers dowladda ay leedahay, yani waxay ka shaqaynayaan wareeyaashooda iyo
maamulka iyo shaqaalahooda.
qoraagooda iyo shaqaalahooda odil in yani bulshadii ay u jiheeyaan hab dowladood ay u dhisaan. Waxaa ka soo horjeeda marka kuwii kale hadda aad sheegtay, boqolaalo kun oo kale oo suxufiyiin iyo telefishinnaha ka hadlaan iyo idaacadaha ka hadlaan oo kale oo iskood u taagan oo yani xeerkii dowladda aan ku dhisnayn, aan lagu maamuli karayn. See la isugu waafajinaya marka dadkaas? Maxaad leedahay marka dadka suxufiyiinta faraha badan ee arkaya dalkooda xaaladda uu ku sugan yahay, qaabkay wax u qorayaan, qaabka wax u adeegsanayaan, shuruucdii iyo xuquuqdii, waajibaadka iyo sax iyo maxaa la yidhaha iyo wixii laga rabay, waajibaadka iyo responsibility rights iyo wixii laga rabay? Yani runtii waxaad moodaa yani in xataa saxaafadda Soomaaliya cidda ka baxsan dowladda, saxaafadda ka baxsan, waa telefishinada kale markaad fiiriso, saxaafadda kale markaad fiiriso, waxaad arkaysaa yani in dadka iskalaba ayba la soconin wacyiga dalkooda maanta uu ku sugan yahay iyo dadkooda uu ku sugan yahay. Maxaa dhacay? Dhis marka hore dalkaaga, kabacdi saxaafad furo, opposition noqo haddaad doonto, waxaad doonto sheeg. Arrintaa ka war.
Waa sax, waa suga. Shayga mar hadduu ka lumo, waxa la yidhaha balansiga maarata, hadduu ka lumo cabir qof, hadduu ka lumo, qofku ma helayo runtii qaab wuxuu qiyaaso.
Sax, nacam.
Qofka muwaadinka horta waa inuu aaminsan yahay dowladdu inuu isagu dowlad yahay, waa inuu aaminsan yahay dowladdu inay isaga u shaqaynayso. Laakiin qof hadduu aamino dowladdu inay cadow ku tahay, ama uu qof ku beesgaray waxa uu qorayo ama uu sheegayo ama uu ummadda rabo inuu soo bandhigo qaab qabiil, hadduu ku beesgaray qofku uu yidhaa mathalan idaacaddan anaa iska leh, waxaan doonaan ka sheegaya, raadiyan anaa iska leh, website waxaan doonaan ku qoraya, waxaa meesha ka maqan laba qodob. Waxaa jira jahawareer runtaan dhihi karo saxaafadda laga dhigay. Saxaafadda waxaan ugu magac daray western media, saxaafadaha reer galbeedka iyo teena Soomaalidu. Waa saa sheegta, waa jahwareer, waa isku wareersan yihiin, because annaga ka Soomaali ahaan saxaafadaha reer galbeedka waxay leeyihiin shuruucay leeyihiin.
Markaad isu eegto
Mathalan haddaad fiiriso Soomaaliya hadda, laba sharci waxaa jirta lagu tunto
dadka suxufiyiinta sheega qaar
dadka suxufiyiin keliya maaha, dad badan oo suxufiyiin iyo dad suxufiyiin intaba. Haddaad fiiriso marka xagga shuruucdii wadamada reer galbeedka ka dhigteenna, waxay ku tahay lid. Haddaad fiiriso aqoonta iyo caqliga iyo diintiisa Allah subxana wa ta'ala natiijada, waxay ku tahay lidi ku tahay iyaduna.
Labadaba.
Labada lidi ku tahay. Maxay tahay? Ereygan ah, for example, defamationka, qofka inuu qof sumcadda ka dilo oo uu ku sheego waxaan jirin, inuu bahdilo qofka sumcaddiisa uu ku ciyaaro.
Inuu bahdilo
Wadamada reer galbeedka waxay leeyihiin waxa la yihahdo maaragtay law of defamation. Sharcigaas wuxuu protect gareynayaa qofka moralkiisa iyo professionkiisa.
Iyo isgaarsiinta telefoonkiisa wax walba.
Maahan qofka in qof shaksi ah maaragtay lagu gefa maaha. Mathalan suxufi baan ahay, idaacadan mas-uulkan jooga ka hadlaa, macnaheedu maaha inaan intaan meel soo istaagay idhahda madaxweynuhu waa argagixiso, Hebel waa tuug, hebel waxaanu xaday, hebel waxaanu sameeyey.
Taas saxaafad ma aha, suxufi ma aha, taas suxufi ma aha.
Saxaafad ba kow. Sidoo kale tan xataa ma ahan saxaafad keliya, ma xataa qofka muwaadinka Soomaaliga ah, ama ha ahaado qof dowlad u shaqeeya, ama ha u ahaado qof opposition ku ah dowladda, ama ha ahaado qof jago kala haya, ama ha ahaado xubin baarlamaan, ma ahan qofka inuu hadallo aflagaada noocaas ah inta meel public la soo istaago, idaacad public looga duubo, meel public lagu sii daayo.
Bravo, bravo.
Waa in qofka waxa uu sheega waa inuu ogaadaa isaga accountable u ah, isaga bir la weydiinaya.
Qofkaas muxuu ka fahamsan yahay xurriyadda saxaafadda?
Waxaa laga yaabaa qofkaasi waxaa laga yaabaa saxaafadda qofkaasi Dadka waxaa runtii waxaad moodaa xoogaa maya, waxaa jira xoogaa arrin yaro jahwareer ah oo ah, waa sugow, waxa ereygan la maqlo ah xorriyadda aada loogu celiyaa, freedom of expression.
Markii waa arrinta hadda u soo soconno weeyaan, xurriyatu saxaafa waa maxay? Ma dadka aflagaadee miya, caay miya? Absolutely.
Innaga waa ereygaas, waa erey laloon, waa mataqan waxa la yidhaha qofkan waxaan waa loo laqimay. Dadkii qortay wuxuu ka mid yahay European Human Rights Code ka mid yahay. Waxaan filaya waa article 10 qodobkiisa labaad.
Xurriya.
Waxa uu leeyahay qofkaasi marka laga hadlayo freedom of expression laga hadlayo, qofku wax kas xor maaha. Wuxuu ku hadlayana waa inay limit leeyihiin, weliba markay noqoto waxyaabaa qaarkood. Hadda ereygan defamation kaa sheegan oo kaleeto waa labo civil waayo, inta badan waa civil case u galaa oo qofka inuu gooni loo dacweeyo suxufigii waxaan ku hadlay iyo TV-ga ama idaacaddii maaragtay uu u shaqeynayay in la suu garayn karo.
In dacweeyo absolutely.
Hadday meelaha qaar gaartana, matalan ereyga haddaan ku yidhahdo hebel waa argagixiso, inaan kugu sheega argagixisana taa waa suga, waa criminal, waa criminal way. Criminal hadday noqotana hadde waa arrintu waa civil ka baxaysa markaas. Criminalna sharciga dadka samaystay wuxuu samaysteen must be proven beyond reasonable doubt. Waa inaad la timaada wax ka baxsan waa u maleeyey iyo waa ila noqotay iyo shak iyo inaad ku sheekeen ood la timaado wax sax oo dhigat qofkan yes waan iri waa argagixiso, muxuu ku yahay, waa kan tallaabooyinka qaada, waa kan wixii uu sameeyey, waa kuwaana wixii uu dilay, waad keenta wax caddaan ah.
Ha, laakiin absolutely. Laakiin ninka waxaas qoriya ama ku hadlaya aqoon ma u leeyahay waxa kaga imaan kara waxaas oo kale?
Waxaa la dhihi karaa waa u leeyahay, aqoon u yeelan karaa.
Cilmiyan aan kaa wadaas, suxufiyan xataa.
Ibliis ba aqoon u lahaa. Markuu Ilaah yidhi Aadan sujuudna, wuxuu yidhi seen ugu sujuudaa, waxaad ka abuurtay dhoob, ana naar ana ka khayr badan. Marka wuxuu ka boodsan yahay cidda amarka siiso Allah subxana wa tacaala.
Waxaa leedahay wax qabanaya male qofkaan ma
Aqoon wuu leeyahay qofkaasi, wuu aqoon wuu u leeyahay, waxa daraaf garaynaya qofka wada ayaa ka weyn. Wuu leeyahay aniga mathalan suu hebel iigu noqdaa madaxweyne ama suu hebel iigu noqdaa maaragtay wax la mid ah. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa jira waxa lagu xadgudba. Hadda markaa fiiriso websaytyada Soomaalida, inta badan qaar badan runtii waxaa ku jira runtii sharaf leh oo waxyaabo fiican qora oo laga faa'iido xagga cilmiga iyo xagga wararka inta badan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa inta badan. Inta badani waxaa lagu xadgudbay waxaa la yihahdaa copyright. Waxaa laga yaabaa intaa website-kan furta maanta waa suge wixii aad ka akhrisay oo aan xitaa comma laga bedelin ama full stop aan lagu darin, mid kala furtay sidiisii ugu qoran yahay.
Waa soo qaadana.
Waa copy and paste way.
Waa
Mid kalaad furaysa sidii ugu qoran yahay, wax ka duwan oo xirnay lama arko. Copyright marka la yidhahdo copyright wuxuu branch ka yahay waxa la yidhaahdo intellectual property law qayb ka mid ah, oo qofku marka uu qof shaqo kale uu qof kala qabtay, wuxuu artist kale wuxuu sawiray, qof kale wuxuu qoray, inuu inta soo qaato without permission uu qaataa.
Say u arkaan dib dhis.
Dembiyada waxaan fiicnaan lahayd waa siduu inay jirto maanta xukuumadeena maanta jirta oo awood u leh in loo sameeyo
Waa controlkas waa iska imaan doonaa hadda.
in la control uu imaan. Hadda matalan dowladdii dhexe waddanka ugu dambeysa baabaaday, waxaan leeyahay waxa la yihahdaa faafreeb, waa censura.
Kumitaada jinsura jirta horta faafreebka riwaayadaha lagu sameeyo, aflaanta marka la
Censura faafreeb baa jiray. Xitaa roobadii la sameeyo intaan stageka la geynin, inta meel la geeyo filmaanta waddanka dibadda laga keeno, meelaha ay qaarkood ku jira waxyaabaha aan fiicnayn inta la gooyo ayaa dadka wax kaloo caadiya maaragtay loo soo gudbin jiray.
waa laga jari jiray.
Marka waxaan Ilahay ka rajeynaya inaan gaarno xukuumaddeena awood u yeelata. Qof kasta marka waa inuu ogaadaa waxyaabaha. Marka inta aan sheegno waa intii copyright-ka iyo defamation qofka oo sumcadiisa lagu ciyaaro, waa waxay ka dheheen gaalada. Allah subxana wa tacala muxuu ka yiri fi suurati Alqaaf: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof iska hadlaya ma jiro. Ereyga afkaa ka soo baxay waa suga maanta kii ka soo baxaya garbahaga malaa'igaa saaran, waa kuu qoran yihiin, waa lagu weydiinaya. Midda kaleeto, warka uu qofku qaadanayo, maalan website-aan furay hebelka hebel.com, waraa ku qoran, waan soo qaatay, intaana ku soo qoray, waa sii gudbiyey, waa qiila waqaala. Waa anugu ma ogi. Qur-aanka Ilahi subxana wa taala ku leeyahay fi suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu, wixii iimaan lahaa lala hadlay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq waa qofaan fiicnayn wey.
What?
Hadduu war idiin keeno iska hubiya oo maaragtay warkaas yaa la qaadanin.
What? What?
Mid ugu dambaysa, Nabigu wuxuu sal ly slam: Kafaa bimarin ithmun an yaxuditha likulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu maaragtay.
Waqtiga waa tahay meesha. Jazaaka allahu khayr. Ee dhibaatooyinka ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta maanta gudaha ku nool ka war.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed waa suga, waad og tahay, waxay ku jiraan xaalad aan fiicnayn oo dad ku shaqeynaya dagaal sokeeye oo aysan jirin runtii cid damaanad qaadi karta amnigooda ama damaanad qaadi karta xitaa nolol maalmeedkooda, oo ay ku xiran yihiin qofka iska leh idaacadda ay ka shaqeeyaan oo ay ku shaqeynayaan guideline isagu siiyo, ama sax ama khalad.
Absolute.
Waxyaabaha keena marar badan in la dilo waxaa ka mid ah suxufiga oo aan ahayn qof independent ah, xor ahayn, iyo isagoon haysan runtii protection fiican, wax difaacayo maaragtay ka celinaya dhibaatada.
Aan xor ahayn,
Yaa ka dambeeya dilalkan la dilayo? Waxaan leenahay intii ku dhimatay suxufi Soomaaliya ku dhimatay, waxaan akhrinaya report hadda la qoray ugu dambeeya lahaa 73 qofa ku dhimatay weriye Afrika qaara sanadkii ilaa hadda lasoo dhaafay.
ilaa hadda, ilaa hadda waxay
Soomaaliya dad badan u badan ku jirta. Waa wax laga naxo wey. Marka Ilaahay subxana watacaala ha u naxariis intii dhimatay, gacan waxaa dishay runtii ka xaq daran ayagii reerahooda.
absolute, absolute,
Midda kale waa sugax intaas intaanaan ka bixin, suxufiyiinta meeshaas lagu dilay kolba dadaa maaragtay ay ka tageen oo ay ka tirsanaayeen ay heli lahaayeen, waxay uga maqan yihiin bilaa sabab.
absolute,
Toodii unbaa dhamaato, waa sababta loo hayo in qofkaas inay dhamaato maaragtay TC. Yaa ka dambeeya? Waxaa laga yaabaa dilka wariyaashan, waxaa laga yaabaa inay ku dhinteen sababo kala duwan, sida siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaalida kalaba qofka ugu dhimanayo sabab duwan, sababo kala duwan.
absolute.
Laakiin waxaa jiri kara hal arrin oo dhihi karna waa common. Mathalan hadda waxaan ognahay Xamar qaabka hadda ay usoo laabatay bilicdiis Muqdisho, khaasatan inta uu jooga maamulka saaxiibka Tarsan iyo tiimkiisu, waxaa la sameeyey nalal qurux badan iyo wadooyinkii maarata waxaa soo laabatay bilicdii magaalada Muqdisho soo laabatay. Meel iftiin ka jiro dambi laguma geli karo inta badan, oo qofkii camera iyo waxaa dul taala maaragtay, waa qofku waa loo jeedaa.
Cabsanayaa
Dad baa waxaa laii sheegay waxay jebiyeen, waxay qarxiyaan nalalka
si aan loo arkin.
oo si aan loo arkin. Marka waxaan is leeyahay dadka nalalkaas jebinaya o qarxinaya ayaa ka dambeeya dilka wariyaasha. Sababta waxay tahay wariyuhu waa sigu waxaad og tahay hadda indhaan leynaa labadeennuba, qof kasta waxbuu arkaa. Haddii nalka nalaga baktiyo sacaddan hadda aan joogno, qofkan wax ma arkay.
Laakiin wariyaashii ku dhinta aaway? Isnidaamintii iyo faraha badnay aaway? Raggii kale aaway? Raggii lagu laayay qaraxa aaway? Dalkaas gooni waaye.
Maya, waxaan ku yidhi dadka qarxinaya nalka ayaa ka dambeeya dilkoodana.
Hataa ku isnidaaminta xataa.
Sababtu waxay tahay kuwan, sababta weriyaha loo dilaya waxay tahay wariyuhu waa iftiin, dadku waxbay maqlaan, waxbay arkaan. Weriyaha idaacadda TV wax ka tusa, isagaa dhagahooda warka ku shuba.
Absolutely.
Marka waxaysan ogeyn maadaama wariyuhu u gudbinayo, macnaha waa meesha waxaan uga dan leeyahay.
Hadda ku maasha Allah. Na waa yaaba nalkii qaraxi toos waa metafora u adeegsata.
Maya, macnaha iftiinkaasna waxaa loo qarxinayaa inaan wax la arag, dadku inaysan waxba arag.
Wariyahan iftiinka
Wariyahana waxaa loo dilayaa inuusan cidna waxba tusin, cidna waxba uusan maqashin.
waa ku may waa iftiinka adeegsataa, waa runtaa weeyaan, maasha Allah.
Taas wey.
Waa tahay. Marka maxaad saad is leedahay runtii marka la fiiriyo suxuf, yani saxaafadda Soomaaliya iyo adduunka markaad hadda Yurubkan aan ku noolnahay say u socdaan iyo Soomaaliya hadda say uga samaysan tahay, farqi weyn baa u dhexeeyo. Mana u fadhina halka annagana isbarbar dhigna caawa aan ka shakeyna waqti iska, laakiin waxaan u fadhinaa caawa halkan in yani saxaafadda suxufiyiinta ama qalabka warbaahinta Soomaaliya qaabkay u samaysan tahay, maxaa looga baahan yahay marka dadka suxufiyiintaas iyo dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed, ama dadka gaar ahaan dadka private-ka ah oo iska suxufiyiinta gaarka ah ee telefishinada leh, website-yada leh, joornaada leh, yani sidee baad maxaad is leedahay sidee baa uga qayb qaadan karaa dib u dhiska dalka?
Runtii waxaa jira wax qofka loo sheegayo iyo waxaan loo sheegayn. Sababta nin fadhigaaga u jeeda sara joogaaga looguma daro. Qofka wariyaha ee caqliga leh ee Soomaaliya jooga, weliba amni darrada meesha ka taagantaha ku shaqaynaya gudaheedii, caqliga fiican wuxuu siinayaa inuu u adeegsado caqliga iyo aqoonta iyo wuxuu Alla siiyo. Kulli maalinta qiyaama la weydiinaya qofkan inuu u adeegsado inuu dabka baxayo inuu ku deesho. Laakiin hadduu asagu dabkii shidnaa uu ku dhex jiray oo asagoo sii hurinayo, waxaa anaga naloo sheegay, Ilahi noo sheegay, qofka uun asagu wax makriga sameeyo, inuu dhibaateeyo isku daya, isagu may ku laabataa. Marka suxufi waxaa looga baahan yahay in awoodda iyo aaladda uu haysto uu carabkiisu wuxuu gaari karaa meel aan qofka cadi uusan gaari karin, in uga shaqeeya nabadda.
Adiga barnaamijyadaad ka sheegto hadda ii sheeg madaxda u tahay Nottingham, raadiyahan ku yaalla dalkan Ingiriiska ah, Waa maxay barnaamijyada ka baxa? Su-aasha raallah.
Barnaamijyada ka baxa waxay ka mid yihiin waxyaabihii loogu talagalay kolley basic idaacadaha inay ka baxaan.
Inay ka baxaan.
Oo ah qayb macna inay idaacadu ku shaqayso, oo ah dadka in wax lagu baro marka hore, in dadka in wax lagu gaarsiiyo, iyo in dadka lagu waxa la yidhaha entertainment dadka u yaqaanaan. Anigu waxaan dhahnaa Maaweelin oo loo sameeyo xataa matalan barnaamijka caruurta iyo waxyaabo lamid ah oo dadka lagu maaweeliyo.
Maa weelin weeyaan.
Waa la mid dadka oo aan u sheegaa diinta waxay ka mid tahay dadka dhismaha qalbigooda. Dadka oon u sheegaa warka saxda ah oo aan turxaan lahayn oo run ku salaysan waxay ka mid tahay dhismaha iyo dalka.
Waa Waa ka intaan
Laakiin marka anigu aan wadankii aan waxa jira ka sheego oon maanta idaacadda u adeegsado in reer hebel reer hebel ku duuleen oo xataa been ah weli xataa Taa saxaafad maaha.
Taa saxaafad ma aha. Taa saxaafad maaha.
Marka anigu waxaan ka shaqeeya inta karaankayga ah oo qof kasta wuxuu leeyahay track record uu leeyahay. Xataa intaan Maraykan joogo, intaan Canada joogo, idaacadahan ka shaqeynaya, waxaa mid walba waxaa lagu yaqaanay matalan idaacaddii Canada ka wada shaqeynaya anigii Daanduuri rag badan, idaacadda Codka Soomaaliyeed Magaca Codka Soomaaliyeed.
ayaa loo yaqiin. Very good.
Intaana loogama shaqeyn jirin wax qabiil ku shaqalaya iyo maaragtay in dadka lagu tawjiihiyo waxa saxda looga sheego.
Aad iyo aad baan waa tahay. Xasan Bare, waad daawadal waa dhegeysanaysaa barnaamijka Waayo Arag iyo Xasan Bare caawa. Yani runtii saxaafadda Soomaaliyeed ayaanu mataqaana yani aynu isku daynay inaynu soo qaadano iyo qalabka warbaahinta dadka qaarkii inaynu u macnayno. Waynu aragnay maanta saxaafadda heerka ay maraysid. Waxay saxaafadda runtii ujeedadeedu saxaafad waa inay horta dalkeeda dhistaa marka hore ay ka shaqeysaa weeyaan. Dalkeeda markaad dhisato oo aad journalist noqoto ama theatre noqo ama masraxi noqo ama maxalli raadiyo ama journaal oo aad dalkaada soo dhex istaagi karto, markaas mucaadar iyo waxaad qoraysad iyo waxaad ka adig kuu tala. Marka hore dalaan yani dhisnayn waxaan kuu samaysnayn baad leedahay, dadkii madaxa isu gelinaya iyo madaxa isugu qaadaya iyo saxa journalistan ah iyo telefishin ka shaqeeya dadka ku sheekeynaysa. Ugu dambeyntii barnaamijka haddaan wax kale ka tagan saxafiyaadka barnaamijka adaa iskale caawa ah, anaa iskale, kulligeena iskale. Haddaan wax kale ka tagan adiga waa soo xasuusan doontaa. Ugu dambeyntii barnaamijka maxaad kula talin lahayd suxufiyiinta, shacabka Soomaaliyeed, dowladda, wariyayaasha, wax walba?
Waa arrin fiican, waa waa mahadsan tahay. Kow, haddii aan ku horumariyo suxufiyiinta, maadaama barnaamijkan ku saabsan saxaafadda, qof kastoo saxafiya ee Soomaali ah, ama ha joogo gudaha ama ha joogo dibadda, waxaan u sheegayaa laba eray. Miduna ay tahay diinteena, miduna ay tahay waaqica lagu nool wadamada westernka dadku nool weliba. Midda diintana waxay tahay, Nabiga sal slam: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka." Waxaad ka shakida ka tag ilaa waxaad ka shakisa aadan arag. Oo horta nin weriyaha wax shakaaga jira ama dhibaato kuu keenaya ka fogow. Western waxaa jirta oraah caan ku ah saxaafadda gudaheeda oo ah "If in doubt, leave it out." Waxaan aad sheegayso ama aad samaynayso ama aad record garaynayso ama aad qorayso ama aad rabto inaad post garayso, hadduuba shaki kaaga jiro, iska dhaaf.
Iska dhaaf, faraha ka qaad.
Kow, taas waa midda shacabka. Tan waa midda saxaafadda. Shacbiga waxaan dhihi lahaa, shacbiga Soomaaliyeedow, waxaan qofkaas waxaa ka dhex guuxaya uu leeyahay ma la helo dowlad fiican oo hana qaada oo hore u socota. Waa su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan ognahay xubnaha baarlamaanka ku jira waa 275 iyo shan qofood.
iyo shan Waa runtaa wey.
Ku dar golaha wasiirada iyo madaxweynaha, 300 oo qof ka dhig.
Kulligood 300 dah.
300 oo qof waa suga. Haddii aan dhahno 1 milyan kasoo qaad, 10 milyan kasoo qaad Soomaalida, haddaan dhahno 10 milyan oo 23 sano god kusii dhacaysay, 300 oo qof idinka inta kasoo kor istaagtiin kasoo saara meeshan, waxay ila tahay waa caqli shaqeynaya maaha.
Cajaa'ib, tusaalahaasaan la yaaba.
10 milyan oo god ku dhacday 23 sano sii socotay, marka la 300 oo qof adinka dowladda iyo baarlamaankii iyo golihii wasiiradii adinka isku wixii dhan soo jiida, waxaa ku soo aadaysa waa suge halkii qof oo madax ama mas-uul Soomaaliyadaba 33,000 oo qof inuu god ka soo jiido.
Waana adag tahay.
Wax shaqeynaya maaha.
Wax shaqaynayna maaha.
Dhinac kale wareeji marka.
Dhinaca kale wareeji.
Inaan dhahna 300 oo qof oo aan rabno inaan anagu ka shaqaysiino, ila waxaa ereyga saxaafadda wuxuu yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka waa madaxdeena, annagaa shaqada siisanay, innaga noo adeegayaan iyagu.
Waa ka.
Marka qofkan anigu shaqo siiso, waxay tirahdaa hal ninkii lahaa dabada uga taagaya ma kacdo. Inaan anigu dhahnaa ku madaxweyne ii tahay, ra'iisul wasaare ii tahay, gudoomiye baarlamaan ii tahay, Waana kaa soo horjeeda, waa kula goynayaa.
Waana kaa soo horjeeda. Wax soconaa
Macnaha waa hal ninkii lahaa dabada uga taagan yahay.
War cajaa'ib badan.
Ma istaagi karto. Marka waxaa looga baahan shacbigu inay yidhaahdaan 300 qof oo aan shaqadan u dhiibanay, innagu aan la shaqayno. Marka waxaa dhacaysa in 33,000 oo qof oo Soomaaliyaba uu ku soo aado hal qof oo mas-uula. Qofka mas-uulka inta meesha ku jira kasoo qaadaan oo ay meel fiican keenaan ay hawada ku dari karaan hadday rabaan.
Absolutely.
Taas waa mid baaqa ugu dambeeya oo ku wajahan dowladda. Runtii anigu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga waddanka madaxweyne ka ah, waxaan u rajeynaynaa khayr iyo wanaag iyo horumar fara badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan akhriyay history backgroundkiisa, waa qof recordkiisu fiican yahay 100%.
Waa nadiif.
Dr. Jawaari, Professor Jawaari oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuu agaasimo guud ii ahaa hay-addii ugu horreysay ee aan ku bilaabay shaqo dowladeed, Wasaaradda Gaadiidka, Dhulka iyo Cirka,
Adiga? Maasha Allah.
isagoo markaa laga soo bedelay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada.
Agaasimo guud uu ka ahay marka gabaagaas horta.
Agaasimo guud ka ah. Waxaa kuu soo haray ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta la magacaabay, Dr.
What?
Cabdiweli Sheekh Axmed.
What?
Cabdiweli Sheekh Axmed waxaan u ahaa waxa afka qalaad lagu yiraahdo executive officer ama sarkaalka fulinta ee xafiiska maareeyaha guud markii uu joogay mashruucii suuqeynta iyo caafimaadka xoolaha, sarti banana.
Howlaha suuqgeynta sarti dheereed, Sartii dheereed banana.
Nacam, oo ninka walaalkaa Dr. Wasugaal aan naxariista uu ka ahaa ku-xigeenka maaragtay maareeyaha guud uu ka ahaa.
Walaalkay maaray ku-xigeenka waa sida.
Anigu waxaan u ahaa xafiiska, waxaan u qaabishanaa xafiiska maareeyaha guud.
Maasha Allah.
Marka aqoontan u leeyahay nimankaas waxay ii muujinaysaa rajo runtii aad u fara badan, oo haddii ay helaan garbihii ay ku duuli lahaayeen, Cabdiweli iyo Jawaari iyo madaxweyne kulligood waa dad uu soo wada maray heer dowlad dhexe oo maamusha waddanka dhan geeska gees maamusha. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa arrintan hadda qoorta la iskula jira ee maamul goboleedyadan ah in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka maanta yaallaa. Waa dastuur qabyo qoraala wey, ma dhammaystirna. Isagaa sheegay in laba gobol wixii ka badan ay noqon kara maamul goboleed, laakiin ma cadda sidee iyo goorma iyo habkay u noqon lahayeen. In la dedejiyo dastuurkaas si xal loogu helo silsiladan isku daba wareegsan. Shacbiga Soomaalida waxaan dhihi lahaa iyo maamul goboleedyadu, degdegta ha la daayo oo dowladda ha looga dambeeyo inta ay kasoo dhammaystirayso dastuurkan si maamul saxa meesha uga dhasho. Kuwa jira waa dad isxilqaamay oo horey usoo shaqeeyey, maamulkooda ha wataan, laakiin waa in matalan waas haddii qof yiraahdo waxbaan masaafaysanaya oo gabar soo masaafaysto, cid ka soo wato, waa haddee si waxaas valid u noqdaan waa in loo keena gabadha ninkii dhalay oo la yidhahdo, aaba gabadhi wax wana sameeyey, hadda iyo xalaalay, hadda igu meher mar labaad.
Waa ka.
Waa in maamul goboleedyadii hore u jiray la yidhahdo waa maasni, waa jirteen, shaqo fiican qabateen, laakiin dowladdiina u imaada, ayadu ha idin ansixiso inaad tihiin dowlad goboleed sharci ah oo maaragtay ila nina waxaa la yidhi ilmihi abood waa kala wen yihiin, qofna abihi kama weynaan karo.
Waa ka. Waa ka. Waa ka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad dhegeysanayseen gabagabadii barnaamijka iyo Xasan Bare, suxufi, journalist, wariye, walacaado taytalo kaloo aan u sheegaynaa jiro yidhaaha iga sheegin, laakiin waa meeshiisii u yaalayeen. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Yani si dhismale, si wanaagsan buu cawada noogu soo bandhigay meeshan, inaan noogu soo bandhigay saxaafadda guud ahaan, qalabka warbaahinta. Ugu dambeyntii iyo gubaabadii iyo la soo shaqeeyey prime ministerka cusub iyo Jawaari, aad maqlaysaan, aad dhegeysaysaan Xasan Sheekh Maxamuud xataa sheegay waagii mataqaanaa inuu yahay rekoorkiisa rekoor nadiifa. Marka ujeedada laga leeyahay barnaamijkan wax kale maaha, waxa weeyaan inaan ummadda u faa'iideyno barnaamijkan. Marka mar haddaad doonaysid inaad kasoo qayb gashaan, waxaad dhegeysan emailka sidaa u wareegeysanaya waa suga@sntv.gov. Soo dir fadlan, ama adoo socotid banoo kaala halkan soo fadhiiso. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aad yani u tari karto, aad u sheegi karto, aad u soo kordhin kartana waa kaa qaadaynaa insha Allah. Barnaamijkii way arag intaas. Aad iyo aad aad mahadsantahay Xasan, sida sharafta laad noogu timid.
Adaa mudan, waa sug.
Barnaamijka arag intaas kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey. Tan iyo intaan kulmi doonna barnaamijkan oo kale amaba kaba fiicanbo, sidaa iyo nabadgelyo.